Somali girls, the most beautiful creatures I've ever seen.
This is another group that has come out of the woodworks. They call themselves Labor Law Enforcement.
There's a problem.
And where they come from. But they do this mistake of thinking that the rest of us are not proud of who we are and where we come from. Okay. For the people who are new to the conversation of
Dadka reer South Africa ayaa waqti xadirkan oo la joogo waxa ay garwaaqsadeen in dadyowga Soomaaliyeed ay muhiim u ahaayeen nolosha dadka reer South Africa, islamarkaasna Soomaalida laga heli jiray fursado tirabeela oo dadka reer South Africa noloshoodu ay ku tiirsanayd. Haddaba bal waxaan la wadaagi doonaa dadyow reer South Africa ah oo arrintan ka hadlaya, islamarkaasna waqti xadirkan oo la joogo bulshada reer South Africa ku boorinaya in ay ka hortagaan oo iyaku dadka Soomaaliyeed iyo dadyowga kale ee dalkan South Africa joogaba ay ka qabtaan kooxaha cunsuriyiinta ee madowga ee dadyowga Soomaaliyeed iyo dadyowga fursadaha iyo maalgashiga ku sameynaya South Africa ka hortegaya. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay madaxweynaha South Africa, isaga oo sheegay in adduunyada oo dhan la yaaban tahay dadka reer South Africa waxa ay u sameynayaan, islamarkaasna looga yaabo in cunaqabatayn caalamiya lagu soo rogo dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadyowgii kusoo hirtay dalkooda. Soo dhawaada, waa 25-ka bisha Julaay 2026. Ra'yigaga qeybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee bal aan kula wadaago gabadhan muuqaalkeeda oo kamid ah dadyowga South Africaanka ee sheegaya in ay mudan tahay in raaligelin laga bixiyo wixii loo geystay dadyowgii laga qixiyey dalkan South Africa, islamarkaasna ay mudan tahay South Africaantu in ay gacantooda ula tagaan oo ay ka qabtaan kuwa cunsuriyiinta ee dadka wadankan maalgashanaya cayrsanaya. Arrinta kale ee meesha taalla waxa ay tahay, Soomaalidu ma u maalgashadeen dalka South Africa sida ay u maalgashadeen wadamada kale ee Africa? Dabcan waa su-aal isweydiin mudan. Hase yeeshee muuqaalkan aynu wax yar dul istaagno.
An organization. And the way things are going, anyone can just come to your business and just say anything and command you to do things. Do this, employ this one, you must employ South Africa, like Sifiso. He talks with so much authority, but he's talking nonsense. Sifiso in Middelburg, harassing business owner after business owner, issuing threats and ultimatums. Who are you? Hmm? Like, exactly who are you? Is it because you are a South African and you've got an ID that you feel you've got authority to walk onto somebody's business premises, a South African as well, that has got the same rights as you? You think now you've got authority to police that person? Because when a ungubani, like, who are you that you've got authority to police another South African that is going about their business? I've said this before, this will not end well. Business owners must arm themselves. It will take one incident to keep all these people at bay. At this rate, this country is going to descend into chaos. It's going to descend into chaos. Anybody can just go and wear that T-shirt and enter a premise and say, "I'm here to inspect how many people you've got employed there and if those people have got papers." After they gain access onto your property, the next thing, they take out a firearm and they rob you blind. What are you going to do? Who are you going to tell? Hmm? They come there shouting, taking your video, blasting, putting your video as a business owner on the internet, on Facebook. Your videos are circulating around all over the world when they're abusing you, giving you threats. Something needs to be done about. I mean, at this rate, we can't keep up. How? Kanti nithola malini ukuvula lama group? Are you getting some sort of payment if you open a group and then you show evidence that you've gone around harassing business owners? How much are they paying you to do this? To harass South Africans?
Dabcan gabadhan waxa ay cambaaraynaysaa kooxaha fawdada ka wada gudaha wadanka South Africa, waxayna sheegaysaa in ay yihiin kooxahani kuwo aada u yar oo dadka ka tirsan, islamarkaasna baraha bulshada iyo sidoo kale rabshado iyo fawdo ay u geysanayaan mulkiilayaasha iyo dadka dukaamada leh ay geysanayaan, baraha bulshadana ay akoomo ka furteen, islamarkaasna ay uga cagajugleynayaan oo ay ka dhibaataynayaan, iskana abaabulayaan oo ay isku uruursanayaan, ayna isku sheegayaan in ay yihiin dadyow kormeera, islamarkaasna ilaalinaya oo dabagal ku sameynaya dadyowga sharci la-aanta ee dalkan gudihiisa ku shaqaysanaya ama dadyowga qaadanaya fursadihii ganacsi ee dadka reer South Africa ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxay gabadhani sheegtay haddii dadka reer South Africa arrintan ay kusii jireen, dalku inuu geli karo fawdo, dhibaato, qalalaaso. Marka waxay uga digtay in ay horta kooxahani abaabulka sii wadaan. Sidoo kale waxay raacisay In dadyowga reer South Africa ay ilgooniyo ku hayeen, dowladuna ay ilgooniyo ku hayso dadyowga rabshadahan wada. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay South Africa waxaa ka socday dadyow badan oo Soomaaliyeed in la tarxiilay, islamarkaasna lagu kala celiyey wadamadii kala duwanaa ee ay baasaboorradooda wateen ama ay kasoo galeen. Waxaynu ognahay dadyow badan oo Soomaaliyeed, ama ha wateen baasaboorka Etoobiya ama kan Kenya ha wateen ama kii Soomaaliya ha wateen, in ay dalalkan maalgashi ku sameeyeen. Maalgashiyadii ay Soomaalida sameeyeen ee dalkan South Africa ay ku sameeyeen ma ahayn sida wadamadan kale ee Africa ku yaalo oo kale in ay Soomaalidu dhisatay ama ay ka samaysatay xarumo aada u waaweyn, kabaniyo waaweyn sida shidaalka soo saara, kabaniyo waaweyn wax soo dejiya, sidoo kale guryo iyo real estate aada u fara badan Soomaalidu kama samaysan. Hase yeeshee Soomaalidu halkan waxay ka furteen ganacsi dukaamada iyo waxyaabahaas oo dhan. Halkii dukaanoo qof Soomaaliya leeyahayba dabcan waxaa ka shaqayn jirtay dhowr qof oo wadankan South Africa u dhalatay. Taasuna waxay fursad siin jirtay ama ay dabooli jirtay dadyow badan oo u dhashay wadankan South Africa. Haddaba caga juglayntii waayadii dambe waxa ay yaraysay guud ahaan maalgashigii Soomaalida dadyowga kale ee caalamkuba ay ku hayeen wadankan South Africa, islamarkaasna qof walba waxa uu noqday hantidiisii gudaha South Africa taalayna in uu iska iibiyo ama si un uu xaraasho, islamarkaasna uu iskaga sii tago. Qofkii kale ee maanta kusoo tashanayay ama uu kusoo socdayna guud ahaan uu ka gabado ama uu ka joogo. Taasuna waxay meesha ka saartay guud ahaan shaqaalaysiintii iyo shaqa abuurkii sii kordhayey iyo dadyowgii fursadahii ay helayeen. Taasna waxaa sabab u ahaa dadyowga ayakaba la gumaystay ee cadaanka wadankan jooga ay gumaysto ee madowga ah ee wadankan South Africa u dhashay. Haddaba madaxweynaha South Africa oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadyowga reer South Africa iyo dalka South Africa maanta oo la joogo ceeb iyo dhibaato ay ku sugan yihiin, islamarkaasna dunida caalamka oo dhan ay ku sheekaysanayso, hay-adaha xuquuqul insaanku ay cambaarayn isdaba jooga soo saarayaan, waxyaabaha dadka shacabka ah ee reer South Africa ay ku kacayaan ay tahay arrin aada u foolxun oo ay mudan tahay in laga waantoobo. Waqti xadirkan oo la joogo, madaxweynaha South Africa waxa uu soo saaray bayaan lagu ilaalinayo guud ahaan dadka shacabka ah ee ku nool wadanka South Africa ee iyo kusoo galootiga. Hase yeeshee arrinta meesha taalla waxay tahay, ma ahan arrintan wax dowladdu ilaalin karto, mana dabaana qaadi karto ammaanka guud ee ganacsatada, mulkiilayaasha iyo shaqaalaha u shaqa tegaya guud ahaan South Africa. Haddaba xaaladda South Africa ayaa waxay tahay maalinba maalinta ka dambeysa mid cirka isku sii shareeraysa. Dadyoogii maalmihii dambe la tarxiilayeyna waxaa u badnaa dadyo Soomaaliyeed oo iyagu arkaya dukaamadoodii inta laga soo kaxaystay, kabacdina gaari iyo diyaarad wuxuu qofkaas u heli karay lagu daray. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.